Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkan waa RTN. Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada warka habeennimo ee telefishinka. Waxa uu toos idinkaga imaanayaa xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Caawana waxaa idiin waramaya Xuseen Shiinay, anigoo Farxiyo Cabdalla ah. Qodobada aad daawan doontaana waxaa kamida:
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dalka Jabuuti ku tegay socdaal ay ujeedadiisu tahay xoojinta xiriirka labada dal iyo xal u helidda xiisadii diblomaasiyadeed ee ka dhalatay hadal uu ka yiri magaalada Casmara ee dalka Eritrea.
Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa lagu wadaa inuu martigeliyo kulan uu la yeelanayo ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Theresa May oo kusoo wajahan Kenya.
Magaalada Dhuusamareeb oo caasimad u ah maamulka Galmudugna waxaa ka furmay shir muhiim ah oo looga hadlayo ammaanka deegaanada Galmudug, gaar ahaan sidii Al-Shabaab looga xoreyn lahaa deegaanada ay maamulkaas uga sugan yihiin.